Taliyaha ciidamada militariga dalkaasi Maraykanka waxa uu u digay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Digniinta uu bixiyey ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Sidoo kale, intaan ku guda jirno tabinteennan, waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Aayatullaahi Cali Khomeni waxa uu ka badbaaday iskuday afgembi. Sidoo kalena waxa uu haatan sheegay in haddii isaga la dilo cidda beddelaysa. Ninkan 86 sano jirka ah waxa uu haatan dareemayaa cadaadis kaga yimaanaya waddamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka oo taargetkiisa ugu horreeya uu yahay. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe, Iiraan digniintii u dambeysay ayay u diraysaa Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Khamiista ayaa lagu wadaa in kulan saddexaad uu dhex maro Maraykanka iyo sidoo kaleeto dowladda dalka Iiraan. Wararkaas oo idil ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha February 2026. Dhinaca kale, taariikhda hijiriyadu waxay ku astaysan tahay 7-da bisha Ramadaan sanadka 1447 Hijiriya. Maalin wanaagsan, Ramadaan kariim ayaan idin leenahay dhammaan bulshadeenna ku nool caalamka, muslimiinta ku nool adduunka oo idil. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan. Waa hagaag. Taliyaha ugu sarreeya militariga dalka Maraykanka waxa uu digniin adag u diray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxa uu yidhi: "Trump, maanta lama joogo xilligii aad weerari lahayd dowladda dalka Iiraan, balse waxaa la joogaa xilligii aad markani aad noqon lahayd mid ka mid ah kuwa wadahadallada u horseeda nabadda Bariga Dhexe." Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaase sidaas loogu digay, waxaana ugu digay taliyaha ugu sarreeya militariga. Keliya waxaa ka sarreeya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Arrintan waxaa imaanaysaa xilli ciidamadii ugu badnaa haatan uu Maraykanku geeyey qaybo ka mida Bariga Dhexe. Waxaase xusid mudan in dowladda dalka Maraykanka tallaabo ay u jirto inay u qaaddo weerar ka dhana dowladda dalka Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay leeyihiin madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu haatan la yaaban yahay qaabka Iiraan ay isugu adkeynayso barnaamijka uraniumka oo ay dowladda dalka Iiraan bacriminayso. Waxaase xusid mudan in wadamada reer galbeedka ay inta badanba ay kasoo horjeestaan in la weeraro dowladda dalka Iiraan. Haatanna taliyihii ugu sarreeyey militariga dalkaasi Maraykanka waxa uu leeyahay dhibaato ayaad kala kulmi doontaa haddii aad weerarto dowladda dalka Iiraan. Waxaase xusid mudan in madaxweynaha dalka Maraykanka markan uu sugi doono wejiga saddexaad ee wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale dowladda dalka Iiraan. Wax badan xaaladda Bariga Dhexe waa ay khasneed, waxaase haatan ay noqonaysaa in Maraykanka madaxweynihiisa ninka Trump la yidhaahdo haddii go'aan cad uu ka qaato barnaamijka uraniumka oo ay dowladda dalka Iiraan bacriminayso, in weerar uu ku qaadi karo dowladda dalka Iiraan. Balse waxaa loogu digayaa khatar kaaga imaan karta iyo culays kaaga imaan kara dhinacaas iyo dowladda dalka Iiraan. Waxaadna ku fikiraysaa in la weeraro safaaradahaadii inta badan ku yaalay qaybo ka mid ah Khaliijka. Waxaa la leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka, haddii midani aad ku sii socoto, waxa ay noqon doontaa cawaaqib xumo oo kaaga imaan doonta in la weeraro dhammaan muwaadiniintaada ku sugan Bariga Dhexe iyo sidoo kaleeto safaaradahaadii ku yaalay qaybo ka mid ah Bariga Dhexe. Taliyaha waxa uu xusay in arrintan ay taagan tahay in laga wada hadlo. Taliyaha ciidamada Maraykanka waxa uu leeyahay maanta waxaynu joognaa xilligii waddamada aynu dhexdhexaadin lahayn, ee maanta ma joogno xilligii aan markani aan ku duuli lahayn waddan Iiraan iyo waddamada kale ee inta badan Bariga Dhexe. Xaaladda Bariga Dhexe ma sahlana oo marba marka ka dambeysa waa ay soo taraysaa. Duniduna waxa ay inta badan indhaha ku haysaa waxaa ka soo bixi doona wadahadallada loo ballansan yahay maalinta Khamiista ah inay ka dhacaan magaalada Geneva, iyadoo aan sidoo kale aan la ogeyn wadahadalladaasi waxaa ka soo bixi karaa. Xaaladda Bariga Dhexe waa ay sii cakirnaan doontaa, inkastoo dadka odorosa arrimaha siyaasadda iyo falanqayaashu ay leeyihiin madaxweynaha Maraykanka waxaa ka go-an un keliya in uu weeraro dowladda dalka Iiraan, maadaama weli ay isku adkeynayso barnaamijkeeda uraniumka ay Iiraan ay bacriminayso. Dowladda Israa'iilna waxay iyaduna haatan heegan buuxda ay gelisay ciidamadeeda iyo sidoo kaleeto dhammaan saraakiisheeda. Ninka lagu magacaabo Netanyahu waxa uu la kulmay Militariga dalkaasi Israa'iil, wuxuuse kala hadlay in loo diyaar garoobo arrimaha ka taagan Bariga Dhexe. Wuxuuse xusid mudan yahay in Maraykanka iyo Israel ay haatan u cararayaan siday u weerari lahaayeen dowladda dalka Iiraan, xarumaheeda, barnaamijkeeda gantaalada, uraniumka, warshadaha farsameeya, dhammaan ayay doonayaan in ay weerar ku qaadaan. Xaaladda ma qumana oo marba marka ka dambeysa waxa ay sii noqonaysaa oo waa ay sii gabaabsi noqonaysaa. Cabsi xooggan ayaase soo wajahday wadamada caalamka iyo gaar ahaan wadamada Khaliijka, maadaama dagaalkan haddii uu dhaco ay dhibaato ku noqon doonto dowladda dalka Iiraan iyo sidoo kaleeto qeybo ka mida Bariga Dhexeba, maadaama Khaliijka inta badan lagu tirinayo in ay Maraykanku ay taageersan yihiin. Wixii wararkaasi kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markan hogaamiyaha ruuxiga ah Aayatullaahi Cali Khomeyni waxa uu markan ka digayaa halis kaga imaan karta dowladda dalka Iiraan. Waa uu dardaarmay, waxa uuna shaaciyeyba cidda bedelaysa haddii isaga la dilayo. Horey ayuu ugu dhawaajiyey in cidda isaga bedelaysa ay noqon doonto qof isaga u dhow. Wuxuuna xusud mudan yahay ninkan 86 sano jirka ah ee Aayatullaahi Cali Khomeyni inuu haatan dareemayo cabsi xoogan. Hogaamiyaha ruuxiga ah wadaadka ayaa waxaa wakaaladda wararka ee Reuters ay warisay in Iiraan ay soo bandhigayso tanaasulaadyo cusub oo ku saabsan barnaamijkeeda nukliyeerka si uu heshiis ula gaarto Maraykanka, loogana qaado cunaqabataynta dhaqaale, loona aqoonsado xaqa ay Tehraan u leedahay kobcinta nukliyeerka si nabad ah loogu adeegsado. Reuters ayaana soo xigatay sargaal sare oo Iiraan ah u dhashay ayaa sheegay in labada dhinac si weyn ay u kala aragti duwan yihiin, xitaa marka looga hadlayo baaxadda iyo habraaca loogu fududeynayo cunaqabataynta adag ee Maraykanka uu saaray. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo Cumaan ay door dhexdhexaadin ah ay ka ciyaarayso wadaxaajoodyada labada dhinac, ee xaqiijinayso in wareegga cusub ee wadahadalladan lagu qaban doono Jineefa Khamiista soo socota. Sargaalkan wuxuu kaloo sheegay in Iiraan si dhab ah ay ugu fiirsanayso in ay kala bar uraniumkaasi ay tirtirto, laakiin waxaa jira warar sheegaya in hogaamiyaha ruuxiga ah uu sheegay in haddii isaga la dilo cidda bedelaysa ay noqonayso cid isaga u dhow. Sidoo kaleeto dhanka kale, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in wareegga ugu dambeeya ee wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka uu lahaan doono astaan. Qoraal lagu daawacay barta X waxaa lagu sheegay in arrintan sidoo kale ay qayb weyn ka qaadanayso in Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka heshiiskan ugu dambeeya ay wadahadallo ka qaataan. Waxaase la sugayaa maalinta ugu dambeysa ee Geneva waxa kasoo bixi doonaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu aaminsan yahayba in Donald Trump in haddii cunaqabataynta iyo sidoo kaleeto ciidamadan lagu sii badiyo dowladda dalka Iiraan in gebi ahaanba ay isku dhiibayso in ay ka tanaasusho barnaamijkeeda hubka nucleyeerka, iyadoo taasina loo xaglinayo in haatan Maraykanka loo diray fariin ah in uu arrintaasi weerarka uusan ku degdegin. Maalinta Khamiista ah ayaase la rajaynaya waxaa kasoo bixi doona hogaamiyaha ruuxiga ah ee Aayatullaahi Cali Khamenei, maadaama si cada uu ugu dhawaaqay in haddii isaga la dilo uu noqon doono cidda bedeli doona mid isaga uu soo xusho. Xaaladda Bariga Dhexe waa ay qasan tahay. Khamiista ayaase la sugayaa wadahadallada, maadaama waqtigii kama dambaysta ay Maraykanka uu qabtay dowladda dalka Iiraan haatan ay meesha kasii baxayso. Wixii wararkaasi kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtiin, halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, la gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabin.